الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك ربي لترضى. Suuratu Taaha ayaan ku soo dhex jirnay, darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83aad. Waxaan ku soo dhex jirnay Nabiyullaahi Muusa calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati wa aska tasliim, qisadiisa maca Fircawn. Waxaana soo marnay in Fircawn markii uu isku dayey Nebiyullaahi Muuse iyo atbaacdiisa reer Bani Israa'iil inuu dhibo, Rabbi inuu halaagay. Faatbacahum Fircawnu bijunuudihi faghashiyahum min alyami maa ghashiyahum waadalla Fircawnu qowmahu wamaa hadaa. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu xusuusiyey reer Bani Israa'iil galladiisa iyo nicmadiisa iyo badbaadinta uu badbaadiyey. Yaa banii Israa'iila qad anjaynaakum min caduwikum, cadowgiinna ayaan idinka badbaadinnay oon halaagnay. Wawaacadnaakum jaaniba atuuri alayman, buurta Tuuri Siinaa ayaan idinkula ballannay inaan meeshaas Nebiyullaahi Muuse aan kitaabka ku guddoonsiinoon siinno. Wanazalnaa calaykum almanna waasalwa, markaad tiiha ku jirteenna malab cireed iyo shimbiro duban ayaan idiin soo dejinnay. Waxaana idinku nidhi kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, waxyaalahan waa wanaagsan ee tayibaadkan idinku arsuqnay wax ka cuna. Walaa tatqaw fiih, cuntadan iyo risqigan Rabbi uu idin siiyey ha ku qooqina oo Ilaahay ku shukriya, ka mahadnaqa. Haddii marka aad risqiga Ilaahay aad ku qooqdaan ood Ilaahay ku shukrin weysaan, fayaxilla calaykum ghadabii, caradayda ayaa idinku degi oo idinku waajibi. Waman yaxlil calayhi ghadabii faqad hawa, qofkii ay caradayda ku degtana qofkaasi waa hoobtay, waa qof naar ku hoobtay weeye, hawa. Kadib Rabbi wuxuu u sheegay qofkii intuu dembi gala ka soo laabta, camalkiisa wanaajiya, kadibna hanuunuu toosa, inuu Ilaahay u dembi dhaafayo. Wa innii laghafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Qofkii intuu dembi galay ka soo noqday, iimaan iyo camal saalixa laga helay, kadibna hanuunay, Rabbi wuxuu yidhi waan u dembi dhaafayaa. Wamaa acjalaka can qowmika, markii Fircawn iyo atbaacdiisii la halaagay, reer Bani Israa'iil la badbaadiyey, baddii laga gudbiyey reer Bani Israa'iil, yaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam Rabbi wuxuu kula ballamay oo ballan uu u dhigay 40 beri kadib inuu kitaab siinayo. Tuuri Siinaa lagu ballamiyey, oo wacadnaakum jaaniba tuuri alayman, inuu soo kaxeeyo reer Bani Israa'iil odayaashoodana waa la amray. Kadib wuu ka soo degdegay. Qisadan insha Allah meesha nooga bilaaban iyo reer Bani Israa'iil waxay gadaashiisa intuu maqnaa munaajaadka ku maqnaa ay sameeyeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi wamaa acjalaka, Nebi Muusew, maxaa kaa soo dedejiyey can qowmika, tolkaaga, yaa Muusa, Muusow? Qaala Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi hum qoomkaygu ulaa'i waa kuwan, calaa atharii, raadkayga ayay ku soo taagan yihiin oo ku imaanayaan. Wacajiltu, waan soo degdegay, ilayka, allow adaan xaggaaga u soo degdegay, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, litardaa, saad raalli iga noqotid, litarda cannii. Qaala Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Muuse wuxuu u sheegay Fa innaa qad fatannaa qawmaka, fa innaa annagu qad fatannaa waan imtixaanay oo waan balaynay qowmaka tolkaaga min bacdika gadaashaa intaad ka soo tagtay kadib. Wa adallahum qowmkaaga waxaa lumiyey assaamiriyu, Saamiri ayaa lumiyey oo dibi ayay caabudeen. Nebi Muuse calayhi salaam kitaabkii baa la guddoonsiiyey, warkiina waa loo sheegay tolkiisa iyo qaraabadiisa intuu ka maqnaa intay in la fitneeyey oo Saamiri uu lumiyey dibi caabudeen ayaa loo sheegay. Farajaca Muusa, Nebiyullaahi Muusa soo laabtay isagoo kitaabkii Towraad ah la soo siiyey, ilaa qowmihi ayuu ku soo laabtay khadbaana xaalo uu yahay mid aad u caraysan, asifan xaalo uu yahay mid aad u murugaysan. Muxuu ka caraysan yahay uu ka murugaysan yahay waxay tolkiisa gadaashii sameeyeen. Qaala wuxuu ku yidhi markuu yimidba reerkii buu la hadlay, yaa qowmi qaraaboy, alam yacidkum rabbukum, alam yacidkum rabbukum, rabbigiinna miyuusan idinla ballamin, rabbigiinna miyuusan idinla ballamin? Alam yacidkum rabbukum wacdan ballan xasanan wanaagsan oo runa. Afataala calaykum ma waxaa idinku dheeraaday alcahdu zamanka iyo wakhtigaan idinka maqnaa? Am aradtum mise waxaad doonteen an yaxilla inuu dego ghadabun caro oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay calaykum korkiina idinku degto miyaad doonteen? Oo fa akhlaftum aad ooga baxdeen mawcidii ballantii aan idinla galay inaad alla caabudaysaan. Jawaabbay bixin doonaan, waan arkaynaa jawaab iska baarid oon macno lahayn. Waaya suuratu Acraaf waxaan ku soo marnay wawaacadnaa Muusa 30 leylatan wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Markuu ka tegey waqaala Muusa liakhiihi Haaruun akhlufnii fii qowmii waaslix, xaalkooda wanaaji, walaa tattabic sabiila almufsidiin yuu kala dardaarmay. Nabiyullaahi Muusa qoomkii ayuu yani ka degdegay oo iyagoo isla socda ayuu isagu dhaqsaday. Meeshii munaajaadkiibuu u degdegay. Markii uu yimid ma Rabbi ayaa su'aal weydiiyey, maxaa ku soo dedejiyey oo kaa soo dedejiyey qoomkaaga? Su'aashaasuu Rabbi weydiiyey. Wuxuu yidhi waa kuwan raadkaygay ku soo taagan yihiin, hum ulaa'i calaa athari, waa kuwan way soo socdaan raadkayga ayay soo hayaan. Maxaa u soo degdegtay miyaa Rabbi ow ridahaaga, raalli ahaanshahaaga inaad iga raalli noqotid ayaan u soo degdegay. Wacajiltu ilayka rabbi yaa rabbi litarda. Ilaahay marka wuxuu u sheegay isagu kama warhayo, qoonkii oo badqaba ayuu ka soo tegey. Nimankaa waa nimankii la gumaysan jirayoo Fircawn yudabbixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum oo cadowgoodii la halaagay. Qad anjaynaakum min caduwikum waa ka Rabbi hadduu kumana sheeganayo. Markii badda laga soo gudbiyey waxayba soo mareen niman fa ataw calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum. Isla markii bay gef bilaabeen, yaa Muuse jacal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha kula. Sida nimankanba ay macbuud iyo ilaah iyo geed ay u dul fadhiyaan oo caabudayaan, annaga kanoo kale noo samee ilaah kaloo macmala. Innakum qowmun tajhaluun buu ku yidhi. Niman jaahiliin baa tihin, maxaa idinku dhacay? Nimanka waa niman deen la karayninba. Markii uu saa ooga tegey nin Saamiri la yidhaahdo bala ah oo ku dhex jira, oo qaar ay culummada mufasiriintu ay yidhaahdeen Qibtiyiinta iyo reer Fircawn ayuu ka mid ahaa. Ibnu Kathiir laakiin wuxuu leeyahay min bani Israa'iil ayuu ka mid yahay buu leeyahay. Ninkaas ayaa baleeyey, dibi buu u hagaajiyey. Qaabka uu dibi u sameeyena insha Allah darsigan ku mari doonaa. Dibi ayuu intuu u hagaajiyey ayuu yidhi haada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi. Waa kan macbuudkiinna, Muusena allihiisa waa kana, isagaa halmaamay oo meel kale ka doonay, kan caabuda. Marka warkaasaa loo sheegay intuu ka maqan yahayba, fa innaa qad fatannaa qawmaka min bacdika, ay bacda firaaqika lahum.
Markaad ka soo tagtay kadib qoomkaaga waan imtixaannay, oo nin Saamiri la yidhaahdo ayaa lumiyey, dibi ayuu u sameeyey oo dibigii bay caabudeen. Nebi Muuse markii kitaabkii la soo siiyey Towraad, isagoo aad u caraysan yuu ku soo laabtay qoomkiisa. Marka iyagu hadal ku bilaabay: war maxaa idinku dhacay? Balaayada idinku dhacday maxay tahay? Soo Rabbi ballanqaad run ah wanaagsan soo idiinma ballanqaadin inuu kitaab Towraada idin siinayo? Alam yacidukum rabbukum wacdan xasanan, ballanqaadkaas wanaagsan waxaa weeye in kitaabka Towraad lasoo siinayo ayaa lagula ballamay. Ballanqaadkaas soo ma jiro oo Rabbi idinkula ballamay? Ma anaa idinka soo daahay? Afataala calaykum alcahdu, zamanka ma idinku dheeraaday iyo muddada aan idinka maqnaa? Mise waxaad doonteen in caro Rabbi ay idinku soo degto? Carada Rabbigiina in idinku soo degto miyaad doonteen? Oo ballantii aad ila gasheen inaad alla caabudaysaan, daacada iyo tawxiidka ku sugnaanaysaan, aad igaga baxdeen, maxaa idinku dhacay? Jawaabtoodan arki doonaa marka. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: wamaa acjalaka, isagoo Nabiyullaahi Muuse la hadlaya, wamaa acjalaka, maxaa ku soo dedejiyey, can qowmika, qoonkaaga maxaa kaa soo dedejiyey, yaa Muusa, Muusow, oo maxaad ula imaan weysay ood uga soo hormartay? Qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: hum qoomkaygu Allow ulaa'i waa kuwan, calaa aharii ya'tuuna calaa aharii, raadkayga ayay ku imaanayaan. Wacajiltu, waxaan u soo degdeg, wacajiltu ilayka, xaggaaga ayaan u soo degdegay Allow, Rabbi yaa Rabbi, litardaa cannii wey, inaad iga raalli noqotay dartii yaan xaggaaga u soo degdegay oon uga soo hormaray. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu ku yidhi Muuse: fa innaa annagu qad fatannaa, waan fitnaynay oo waan balaynay, qowmaka, tolkaaga, min bacdika, gadaashaa intaad ka soo tagtay. Wa adallahum, qoomkaaga waxaa lumiyey Assaamiriyu, Saamiri ayaa lumiyey, oo gadaasha dibi ayuu u sameeyey oo dibigii bay caabudeen. Nebi Muuse oo kitaabkii la guddoonsiiyey oo ku laabtay waa kana. Farajaca Muusa, Nabiyullaahi Muusa noqday, ilaa qowmihi, tolkiisuu u noqday markii kitaabkii la siiyey Towraad kadib, khadbaana xaala u yahay mid caraysan oo nimanka u caraysan, asifan aad oga murugaysan ama caro daran ay hayso. Wuu la hadlay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: yaa qowmi, qaraaboy, alam yacidkum miyuusan idinkula ballamin rabbukum rabbigiinna wacdan ballan? Alam yacidkum miyuusan idiin ballanqaadin wey rabbukum wacdan ballanqaad xasanan wanaagsan oo runa inuu Towraad idin siinayo? Afa taalama waxaa dheeraaday calaykum korkiinna ku dheeraaday alcahdu zamanka intaan idinka maqnaa muddada ma idinku dheeraatay? Amtu waa idraabiya, bal am bimacnaa bal weeye, muddadu idinkuma dheeraanine. Aradtum waxaad doonteen an yaxilla inuu idinku dego calaykum korkiinna ghadabun caro min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay, oo Ilaahay muxuu idinkugu caroon? Bisababi cibaadatikum alcijla waa yaad doonteen, oo fa akhlaftum aad gub yeesheen ood oga baxdeen mawcidii ballantii aan idinla galay inaad alla caabudaysaan, tawxiidka ku sugnaanaysaan. Jawaabtooda arag marka, maxaa idinku dhacay markii uu weydiiyey? Waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: maa akhlafna, annagu maanan gub yeelinoo ballanta maanan ka bixin. Maa akhlafnaa mawcidaka bay yidhahdeen, ballankaaga aan kula galnay maanan guub yeelin, maanan ka bixin. Bimalkinaa, khiyaarkeenna iyo awooddeenna maanan kaga bixin. Walaakinaa, laakiin annaga, xumilnaa, waana la xambaarsiiyey, awsaaran culaysyo, min ziinati alqawmi, qoomka waxay isku qurxinayeen ayaa nalagu xambaaray oo nala xambaarsiiyey. Faqadafnaaha, wixii nala xambaarsiiyey awsaartii culaysyadii ayaan ku tuurnay dabka. Fakadaalika, sidaas oo kale, sidaan u tuurnay oo kale yuu alqaa uu u riday u tuuray assaamiriyuna wuxuu hayay dabka ku tuuray. Fa akhraja wuxuu soo saaray Saamiri lahum, nimankii wuxuu u soo saaray cijlan dibi, yani weyn, dibi yar, jasadan daa jasadin, jir u saaxiiba. Lahu dibigaasi waxaa u sugnaaday Khuwaarun ci iyo dhawaq. Kadibna faqaaluu waxay yidhaahdeen, waa Saamiri iyo atbaacdiise, haadaa dibigan ilaahukum bay yidhaahdeen, waa macbuudkiinna, wa ilaahu Muusa, Muuse macbuudkiisa weeye, oo fanasiya Muuse halmaamay oo meel kaluu ka doonay. Qaala rabbi wuxuu yidhi, afalaa yarawna miyayna ogsoonayn anlaa yarjicu, an mukhafafatu min athaqiila, annahu sha'niye laa yarjicu inuusan u celinaynin, ku soo celinaynin ilayhim xaggooda qowlan hadal miyayna ogeyn, oo walaa yamliku dibigan aanan u hananin lahum iyaga daran dhib inuu ka difaaco, walaa nafcan nafci inuu soo jiido. Waaya Nabiyullaahi Muuse markii uu isagoo aad u caraysan ku soo noqday qoomkiisa, uu ku yidhi, maxaa idinku dhacay? Towxiidka iyo daacada iyo cibaadada alle maxaad uga tagteen? Ma muddadaa idinku dheeraatay, mise waxaad doonaysaanba waad doonteene in cara rabbi ay idinku soo degto? Ma sababkaasaad ballantii aan idinla galay aad igaga baxdeen? Markaase waxay yidhaahdeen, annagu ballankii aad nala gashay oon kula galnay khiyaarkeennii awooddeenna maanan kaga bixin. Haye, maxaa idinku dhacay? Walaakina xumilnaa awsaaran min ziinati alqowm. Oo maxay ka wadaan? Waxaa nala xambaarsiiyey oo nala saaray culaysyo oo min ziinati alqowmi ka mid ah, qowmkaas Fircawn waxay isku qurxinayeen ka mid ah. Mufasiriintu agtarkooda waxay leeyihiin nimankan reer Bani Israa'iil ayaa waxay ka soo caariyeysteen reer Fircawn Qibdiyiinta dahabyadoodii, xulliyadooda waxay isku qurxinayeen, aroos bay qabeen. Marka waxay yidhaahdeen, annagu wax ma haysanee, xulliyadiinna, xulliyadooda waxay wax laysku qurxiyo weeye, macaadinta, dahab, fido iyo jawharta qaaliga ah, waxaad haysaanna caariyeeya, arooskan ayaan kugu samaysanaynaa, waan idiin soo celinaynaa. Meeshaasay ishaarayaan hadda min ziinati alqowmi, qowmkaas waxay ka wadaan qowmu Fircawn waxay ka soo caariyeysteen. Marka waxaana lagu xambaaray culaysyo oo qoomkaas Fircawn wixii ay isku qurxinayeen ah, xulliyadooda ayaan soo caariyeysannay. Qoomkii hadda waa la halaagay, maxaa lagu samayn? Mufasiriinta qaar marka waxay yidhaahdeen ninkan Saamiri ayaa u yimid, war waxaan waa soo caariyeyste, soo caariye qaadateen, dad kalaa iska leh, xaq dad waaye, dabkan ku rida. Dab buu u shiday, markaasay wixii ay hayeen dab bay ku rideen. Faqadafnaaha waa saas, faqadafnaaha ay taraxnaaha fi nnaar, wixii ay hayeen oo caariyadii ah bay dab ku rideen. Fakadalika alqa saamiriyuna, saamirigan baasna isna wax buu watay. Mufasiriintu marka waxay leeyihiin, wax xadiidu hadda ku cad ma jiro, laakiin aqlab almufasiriin waxay leeyihiin saamirigan qoomkan unbuu ku dhex jiraa, ma reer Bani Israa'iil uu ka mid yahay ka dhashay, mise Qibtiyiintaas reer Fircawn? Labadaba waa la yidhiye. Markii la halaagayay reer Qibtiyiinta iyo qowmu Fircawn, Jibriil ayaa yimid oo faras buu ku yimid, isagoo faras saaran. Faraskaas Jibriil ayuu wuxuu ku arkay bay yidhaahdeen ninkan Saamiri meeshuu qoobkiisa dhigaba meeshii inay soo noolaan oo doog iyo wax ka soo baxayaan ayuu ninkan arkay. Meeshiibuu wax carro ka soo cantoobiyey. Markii nimankan uu ku yidhi culaysyadan iyo xulliyadan aad haysaan dab ku rida, oy dab ku rideen, halihii uu hayey carradii iyo wixii isagaa uu hayey yuusna ku daray. Meesha dibiga waa ka soo dibi buu uga sameeyeyba. Nimankana lagu belaynaye dibigii wuxuuba noqday wax jir lahoo, fa akhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar, oo dhawaq lo'aad leh ciyaya yuuba noqdayba. Waa imtixaan. Soo aakhiru zamaanka soo ma imaanayo Dajaal, cirkuu amraya roob baa ka imaan, dhulkuu amraya nabaataad iyo dog baa ka soo bixi, imtixaanan waa awooddiisa maa. Kanna waa niman lagu baleeyey, niman kan baa lagu baleeyey oo lagu fitnayay reer Bani Israa'iil. Carradaasuu ka soo cantoobiyey, faraska Jibriil uu saaran yahay meesha qoobkiisa uu dhigay. Markii xulliyadii dab ku riday yidhi ee uu dhalaaliyey, dibi ka hagaajiyey, wixii buu isna ku daray.
Dibi ayaa meesha ka soo samaysmay oo jir leh, nimankaana lagu belaynaya, lagu imtixaanaya, sawd leh, ciyayoo dhawaaqaya. Markaasaa isaga iyo inta atbaacdiisa waxay yidhaahdeen markay dibigii arkeen, waxay dhaheen: haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Kan baa allihiinna ah, Muusena ilaahiisa waa kana, intuu halmaamay buu meel kale aaday, yani ka soo doonay wey ama ka raadiyey, waa kanaa. Markaasay dul fadhiisteen, cibaaday ku bilaabeen. Cibaadadii dibiga cibaadadiisa aybaa meesha ka bilaabeen. Rabbi ayaa subxaanahu wa tacaala caqli xumadooda, inay caqli lahayn ay dabaalin yihiin buu Rabbi wuxuu yani halka kan ku caddeeyey: war nimanku soo ma oga, soo ma arkayaan dibigan inuuba war iyo hadal ku soo celinaynin, iska jaamid yahay? Rabbi aan caqli lahayn, hadalba dad ku soo celinaynin, Rabbi sidee waay? Afalaa yarawna anlaa yarjicu, dibigan inuusan ku soo celinaynin iyaga qowlan hadal, oo nafci iyo durna u haynin, dhibna ka difaacaynin, nafcina u soo jiidaynin, soo ma arkaan? Qofka mar haddii caqliga la tiro, waxaan wax ahayn buu wax moodayaa. Yaa nin alla ka dhigtay waxaanba la hadlaynin, jaamid oo meeshaan taagan, qof ka dulmi badan ma jiro. Waayahay, waa ka Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii ku lahaa: yaa abati, maxaan soo marnay, lima tacbudu maa laa yasmac walaa yubsir walaa yughni canka shay-an. Sanam aan waxba maqlaynin, waxna arkaynin, ya waxna kaa difaaci karin, oo maxaad u dul fadhidaa? Mar kalena wuxuu ku leeyahay: hal yasmacuunakum, qoomkiisu ku leeyahay, id tadcuun aw yanfacuunakum aw yaduruun. Jawaab kale markay waayeen, bal wajadnaa aabaa'ana, yaan aragnay iyagoo caabudayaan, annaguna waa kaga dayannay. Rabbina subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: waman adallu miman yadcuu min duuni illaah man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun waida xushira annaasu kaanuu lahum acdaa wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Qof ka daalimsan oo ka baadinimo badan ma jiraba qof caabudaya miman yadcuu min duuni illah, la sokadii, waxaan warba ka ajiibaynin, warna warkiisa maqlaynin, man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama, haddii uu baryo baryadiisa ka ajiibaynin, qof ka baadinima ma jiro. Marka Rabbi wuxuu yidhi: soo ma arkaya, soo ma ogsoona dibigan inuusan warba ku soo celinaynin hadal, nafcina u soo jiidaynin, dhibna ka difaacaynin, soo ma arkaan, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo u jawaabaya Nabiyullaahi Muuse: maa akhlafna, annagu maanan ka bixin, mawcidaka ballankaaga, bimalkina awooddeenna iyo khiyaarkeenna maanan kaga bixin, walaakinaa laakiin annaga xumilnaa waxaana la xambaarsiiyey awsaaran culaysyo min ziinati alqawmi, ay qowmi Fircawn weeye, Fircawn qoomkiisa waxay isku qurxinayeen ayaa nala xambaarsiiyey oon soo caariyeysanay weeye. Faqadafnaaha, ziinadaas iyo xulliyadaas ayaan waxaan ku faqadafnaa haada waa ziina, wixii qoomkaasi aan ka soo caariyeysanay, ziinatulqowm ayaan waxaan ku tuurnay fi nnaari waay. Fakadalika, sida aan dabka ugu tuurnay si la mida ayuu alqa Saamiriyu, Saamirina wixii uu hayey, carradii uu soo cantoobiyey iyo wixii xulli uu hayey isna ku riday. Wuxuu rabaa dib inuu sameeyo, u hagaajiyo. Fa akhraja, wuxuuba soo saaray Saamiri, lahum reer Bani Israa'iil cijlan dibi, wixii la dhalaaliyey buu dib uga sameeyey, dibigaasoo jasadan jir leh. Lahu waxaa u sugnaaday dibigaas khuwaarun iyo cod dhawaaq lo'aad buu waa leeyahayba. Faqaaluu waxay yidhaahdeen Saamiri iyo atbaacdiisa waay, haadaa dibigan ayaa ilaahukum bay yidhaahdeen macbuudkiinna, wa ilaahu Muusa, Muuse macbuudkiisa weeye, oo fanasiya Muuse halmaamoo ka tegey. Qaala Rabbi wuxuu yidhi, caqli xumadooda ayuu ishaarayaaye, afalaa yarawna, miyayna ogsoonayn oyna arkaynin nimankan dibiga caabudaya, antu waa mukhafafa min athaqiil, annahu sha'niye laa yarjicu, dibiga inuusan ku soo celinaynin iyaga, u celinaynin ilayhim xaggooda qowlan hadal, maba la hadlayo, soo ma arkaya, soo ma ogsoona. Walaa yamliku, dibiga uusan u hanan karin, miyayna ogsoonayn, lahum iyaga daran dafca durin, dhib inuu ka difaaco, walaa nafcan jalba nafcin, nafci inuu soo jiido inuusan u hanan karin, waxba u haynin, Soo ma arkaan buu Rabbi yidhi. Walaqad qaala lahum Haaruunu min qablu yaa qawmi inamaa futintum bih waina rabbakum alraxmaanu fattabicuunii waatiicuu amrii. Walaqad qaala, xaqiiqe eh, qaala lahum reer Bani Israa'iil wuxuu ku yidhi Haaruunu, Nebiyullaahi Haaruun, min qablu, Muuse intuusan soo noqonin ka hor, qabla an yarjica Muusa, intuusan miiqaadka ka soo noqonin ka hor, yuu nimankii wuxuu ku yidhi: in yaa qawmi, qaraaboy, innamaa futintum, waa laydin baleeyey, waa laydin imtixaanay, bihi, dibigan ayaa laydinku imtixaanay. Wa ina rabbakum, rabbigiinnu, macbuudkiinnu, alraxmaanu, Allaha naxariista badan weeye, ee dibigan ma aha. Fattabicuunii, aniga i raaca oo cibaadada Rabbi iyo towxiidka igu raaca. Wa atiicuu, yeela amrii, taladayda yaan idin leeyahay Ilaahay caabuda, dibigan ka tegana warkayga yeela. Jawaabtay bixiyeen arag. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: lan nabraxa, ka zuuli mayno oo ka tegi mayno, calayhi, dibigan korkii, caakifiina, xaalaan nahay kuwo ku dulnegi. Lan nabraxa, ka zuuli mayno, caakifiina, kuwo ku dulnegi xaalaan nahay, calayhi, dibigan, xataa yarjica, ilaa uu soo laabto, ilayna, xaggeenna uu soo laabto, Muusa, Muuse. Waaya, Nebi Muuse intuu maqnaa ee nimanka uu yacanaa ka hormaray ee miiqaadka u aaday, waa kaan soo marnay oo Ilaahay baa uu sheegay: fa innaa qad fatannaa qawmaka min bacdika wa adallahum asaamiriy. Aba loo sheegay in Saamiri uu lumiyey, laakiin wuxuu kaga tegey markii uu ka tegayey walaalkiisa Haaruun: ukhlufnii fii qawmii wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin ayuu ku yidhi. Nimankan adiga ku har oo xaalkooda wanaaji, waani, wacdi, nimanka mufsidiintana waddadooda ha raacin ayuu ku yidhi oo uu kala dardaarmay. Nabiyullaahi Haaruun markii uu arkay isagoo ku dhex jira ayay dibigii bilaabeen inay caabudaan. Wuu u yimid, markaasuu ku yidhi hadal macaan, si xikmadaysan yuu la hadlay oo la hadlay. Wuxuu ku yidhi: yaa qowm, oo intuusan Nabiyullaahi Muuse buu soo noqoninba uu maqnaa, innamaa futintum bihi, dibigan waa laydinku imtixaan, cibaadadiisa aad caabudaysaan waa imtixaan, kan allihiinna ma aha. Meeshaad leedihiin haddaad haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa waa beentiinna. Wa ina rabbakum araxmaan ayuu ku yidhi, rabbigiina waa Allaha raxmaanka ee dibigan ma aha. Aniga warkayga aniga soo raaca, cibaadada tawxiidka igu soo raaca, warkaygana yeela. Waxay yidhaahdeen: maya, ku raaci mayno, warkaagana ateeci mayno, yeeli mayno, dibigan cibaadadiisa unbaan ku dul ictikaafaynaa, dul nagaanaynaa, dul fadhinaynaa ilaa Muuse uu soo laabto, uu xaggeenna uu soo noqdo, xataa yarjica ilaynaa Muusa. Nebi Muuse markay yimid reer Bani Israiil waa kii uu la hadlay: maxaa idinku dhacay? Alam yacidukum rabbukum wacdan? Walaalkiisuna wuu la hadli doonaa, kadibna waan arki doonaa dew qisadaa socotee. Walaqad qaala, xaqiiqe wuxuu yidhi oo lahum reer Bani Israiil uu ku yidhi Haaruunu, Nabiyullaahi Haaruun, min qablu, horaan, ay qabla an yarjica Muusa wey. Wuxuu ku yidhi markay dibigii caabudeen: yaa qowmi, qaraaboy, inamaa futintum, waxaa laydinku imtixaanay, bihi, dibigan aad caabudaysaan. Waina rabbakum, rabbigiinnu, alraxmaanu weeye, Allaha naxariista badan weeye. Fattabicuunii, iraaca, wa atiicuu, iaad yeela, amri, taladaydana. Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen: lan nabraxa, ka zuuli mayno, calayhi, dibigan, caakifiina, xaalannahay kuwo ku dulnegi, xataa yarjica, ilaa uu soo laabto, ilayna, xaggeenna uu soo laabto, Muusa, Nabiyullaahi Muuse. Nabi Muusa soo laabtay. Haaruun buu yanaa hadal weydiinayaa marka walaalkiis. Qaala Nabiyullaahi Muuse markii uu soo laabtay ama soo noqday wuxuu ku yidhi walaalkiisa: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday oo kaa reebay, id waqti ra'aytahum, nimanka aad aragtay, dalluu, inay lumeen oy dibi caabudeen, anlaa tattabicanii, ay an tattabicanii, inaad i raacdo, maxaa kuu diiday? Afa casayta, ma waxaad ku caasigarowday ood caasiday, amrii, taladayda?
Een ku yidhi nimanka dhex joogo wanaaji. Qaala Nabiyullaahi Haaruun wuxuu yidhi: yabna umma, hooyaday wiilkeediiyow, laa ta'khud ha qabanin, bilixyatii garkayga, walaa bira'si madaxaygana ha qaban. Innii khashiitu, anigu waxaan ka baqay, an taquula inaad tidhaahdid farraqta waxaad kala geysay ood kala kaxaysay bayna bani Israa'iil, reer bani Israa'iil baad kala kaxaysay oo kala geysay, ood haddana tidhaahdid walam tarqub maadan ilaalinin ood sugin qowli hadalkayga, yaan ka baqay. Nebiyullaahi Muuse markii uu soo noqday isagoo Towraad la soo siiyey, markii uu arkay xaalkii oon wanaagsanayn, reerkiisii ee Ilaahay soo badbaadiyey u nicmeeyey oo Ilaahay ku kufriyey markuu arkay, ku casigaroobay, looxyaalkii Towraad loogu qoray yuu riday. Wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh. Alwaaxdii oo dhan buuba tuuray ee Towraad loogu qoray. Caro dartii aad buu u xanaaqay oo u karkaray, dhab buu soo siiyey, madaxa iyo garka ayuu isku qabtay, weliba isagoo jiidaya. Wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh. Markaasuu la hadlay, yabna umma, walaala yihiinoo waa ashiqaa, aabba iyo hooyada way wadaagaan, laakiin hooyada ayaa naxariis dhowe. Wuxuu yidhi: ina hooyo, madaxayga ha qabanin, garkaygana ha qaban, oo ahay jiijiidin, anigu waxba ma hadlaynin. Yaa ina alqawma istadcafuunii yaan soo marnay, wakaaduu yaqtuluunanii falaa tushmit biya alacdaa walaa tajcalnii maca alqawmi aldaalimiin, ayuu ku yidhi. Nimankan way daciifsadeen. Ina alqawma istadcafuunii, waxayba sigeen inay i dilaan, wakaaduu yaqtuluunanii falaa tushmit, ha farax gelinin, biya waxaan aad igu samaynayso, alacdaa cadowga, walaa tushmit biya alacdaa, ha ka farxinin kuwan inaad yani ijijiiddo garka iyo madaxa eega intaad i qabato xagga xagga ii jiiddo, kuwaanaa ku farxayee, waxba ha farxa gelinin kuwaan. Walaa tushmit biya walaa tajcalnii, ha i yeelin, maca alqawmi aldaalimiin. Warkiisuu garowsaday. Halka kanna wuxuu ku cudur daartay anigu wuxuu yidhi markaad aragtay nimankan inay lumeen oy dibi caabudeen, inta ku rumaysay oo markaa ku raacsan intaad soo kaxaysid, maxaad ii soo gaari weyse aniga, maxaad iigu imaan weyse? Muxuu ku yidhi: maa manacaka id ra'aytahum dalluu anlaa tattabican, inaad raacdo maxaa kuu diiday? Ma warkayga ayaad ku casigarowday? Markaasuu yidhi: hay qaban, anigu waxaan ka baqay buu yidhi inaad hadhow tidhaahdid reer bani Israa'iil oo isku duuban baad kala geysay, koox baad soo kaxaysay, kooxna waad ka tagtay. Innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil, oo hadhow igu tidhaahdid warkayga maadan ilaalinin een kugu yidhi ukhlufnii fii qawmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Warkaas anaa saasaan ka baqay oon kuu soo raaci waayey. Suurat Acraaf waxaan ku soo marnay warkiisa waa garowsaday Nabiyullaahi Muuse, waa ka rumaystay. Kadibna Ilaahay ayuu uu naftiisa iyo walaalkiisana u baryo, wuxuu yidhi: qaala rabbi ikfir lii waliakhii waadkhilnaa fii raxmatik wa anta arxamu araaximiin. Ilaahayow, aniga iyo walaalkayba noo dembi dhaaf, raxmaddaadana na geli, arxamu araaximiin ayaa tahay. Yaa khalaas, cudurdaarkiisa waa ka aqbalay. Kadibna wuxuu ku soo jeesan doonaa Saamiri. Qaala Nabiyullaahi Muuse markuu soo noqday wuxuu ku yidhi: yaa Haaruunu, Haaruunu, Haaruun buu wuxuu ku yidhi: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id waqti ra'aytahum aad nimanka aragtay dalluu inay lumaan ay dibi caabudeen, anlaa tattabicani, laada waa sila iyo tawkiid, ay an tattabicani wey, inaad i raacdid maxaa kuu diiday, soo raacdid, soo kaxaysid kuwa ku rumaysan? Afa casayta, ma waxaad caasiday, amrii taladayda? Qaala wuxuu yidhi Haaruunne: yabna umma, hooyaday wiilkeediyo, laa ta'khud ha qabanin, bilixyatii garkayga iyo walaa bira'sii madaxayga. Innii khashiitu, anigu waxaan ka baqay haddaan ku soo raaco, an taquula inaad tidhaahdid faraqta waxaad kala geysay oo kala jebisay bayna bani Israiil, reer bani Israa'iil oo midaysan yaad kala geysay inaad tidhaahdid baan ka baqay, oo haddana aad tidhaahdid walam tarqub Maadan ilaalinin ood sugin qowli hadalkayga aan kugu yidhi ukhlufnii fii qowmii wa aslix, taasaan ka baqay. Khalaas, warkiisuu ka aqbalay, dembi dhaaf buu isaga iyo naftiisa iyo walaalkiisaba Ilaahay ka baryo. Qaala nabiyullaahi Muuse haddana ku soo jeestay Saamiri, wuxuu ku yidhi: famaa khatbuka, sha'nigaaga iyo arrinkaaga xaalkaaga muxuu yahay yaa Saamiriyu, Saamiriyow? Qaala Saamiri baa wuxuu yidhi: basurtu, waxaan ogaaday oon arkay, bimaa shay lam yabsuruu bihi ayna ogaanin ayna arkin baan anigu arkoon ogaaday. Faqabadtu, waxaan soo cantoobsaday, soo cantoobiyey, qabdatan cantoobo min athari rasuuli, rasuulku waa Jibriil, Jibriil faraskiisa uu saarnaa meeshuu qoobkiisa dhigay yaan carre ka soo cantoobiyey. Fanabadtuha, qabdadii iyo cantoobadii ayaan waxaan ku tuuray dibiga meeshay ku tuureen dabkii. Wakadalika sidaas aan sameeyey ayaa sawalat lii nafsii, naftayda ii qurxisay. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi Saamirigiibu wuxuu ku yidhi: fadhab tag, fa ina laka waxaa kuu sugnaaday fi lxayaati, intaad nooshahay noloshan adduunya dhexdeeda waxaa kugu sugnaaday an taquula inaad tidhaahdid qof kastood aragto kaa hor yimaadood aragto aad ku tidhaahdid laa misaasa, istaabasho dhexdeenna ma ahaanin, isma taabanayno. Wa ina laka waxaa kaloo adigana kuu sugnaa haddana kuu sugnaaday mawcidan ballan, waqti lagula ballamay ayaa kuu sugnaaday, aakhiro weeye oo lagu cadaabayo, mawcidkaasoo lan tukhlafahu aan lagaaga baxaynin. Wandur fiiri ilaa ilaahika macbuudkaaga waa dibigii, alladii allahaaga ee dalta aad ahaatay calayhi korkiisa caakifan mid ku dulnegi, bal fiiri, lanuxariqannahu, walle waan gubaynaa oo waan gubaynaa, uma kadib lanansifannahu, waan firdhinaynaa oo waan bitinaynaa, filyami badda nasfan bitin iyo firdhin. Inamaa ilaahukum macbuudkiinnu, inamaa ilaahukum allihiinna iyo macbuudkiinnu allaahu weeye, alladii allahaasoo laa ilaaha macbuud kale oo cibaadadiisu ay xaq tahay aan jirin ilaa huwa isaga mooyaane. Wasica rabbi waa waasic noqday kulla shayin buu u waasic noqday cilman min jihati cilmin. Waaya nabiyullaahi Muuse mar wuxuu la hadlayaa tolkiisa, marna wuxuu la hadlayaa walaalkiisa, marna wuxuu la hadlayaa kii dadka lumiyey ee Saamiriga ahaa. Kii buu ku soo jeestay oo wuxuu ku yidhi: war xaalkaaga iyo sha'nigaaga muxuu yahay? Yaa waxaanaad samaysay iyo balaayadan aad dadka u horseeday waa maxay? Uu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: anigu reerkan iyo tolkan waxayna arkin oyna ogaanin baan ogaaday. Oo Jibriil faraskuu saarnaa meeshuu qoob ka dhigay wey wuxuu ogaanayo. Basurtu bimaa lam yabsuruu bihi, waxayna ogaanin baan ogaaday. Faqabadtu qabdatan min athari alrasuul, min athari xaafiri farasi Jibriila waay, rasuulkana waa isagee, min athari xaafiri farasi Jibriil, Jibriil faraskiisa, faraskaas qoobka meesha uu dhigay yaan carre ka soo cantoobiyey buu leeyahay. Faqabadtu qabdatan min turaabi athari xaafiri farasi Jibriil, carradii aan meesha ka soo cantoobiyey baan waxaan ku tuuray macdantii ay dhalaaliyeen oo dib uu ka dhigay, bahalkii baaba sawdeeyey oo ciyey. Yaa kuu sheegay waxaan, xageed ka keentay? Wakadalika sawalat lii nafsii kula, sidaas aan sameeyaa naftayda i tusisay oo ii qurxisay, anun baa arkay. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin wuxuu arkay faraskaas meeshuu qoobkiisa dhigayaba meeshii inay doog yeelan oo nabaataad yani qoyan ka soo bixi yuu arkay. Nimankuna mayna arag, isagaa arkay. Meeshuunbuu carro ka soo cantoobiyey, xulliyadii iyo wixii ay soo caariyeysteen oo uu yidhi dabka ku rida, isna wixii buu dabka ku riday ee uu hayey, carradii iyo wixii uu hayey. Meeshaan imtixaan baaba ka soo dhashayba, dibi jir lahoo dhawaq lo'aad leh yaa meesha ka soo baxay. Hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya wasas, waa wax lagu belaynayo lagu imtixaanayo waa.
Marka wakadalika sawalat lii nafsi. Kadibba wuxuu ku yidhi isagiina cuquubaa lagu riday Saamirigii. Wuxuu ku yidhi war soco, tag, adduunka kanna waa lagu cadaab baad ku mudan, aakhirana saas oo kale. Oo adduunka cadaabkiisa waxaa weeye ninkaasi qofkii uu arkaba Saamirigaas wuxuu ku leeyahay laa misaas, istaabasho, laa misaasa baynanaa waaye, istaabasho dhexdeenna maahan, anna ku taaban maayo, laa amasu walaa umasu buu leeyahay, anigu ku taaban maayo, adna i taaban mayso, laa amasu walaa umas. Oo haddii midkood midka kale uu taabto balaayaa ka raaci, kulayl iyo balaayo kale iyo cudur baa meesha ka dhalan. Ninkii goor dambe wuxuu noqday nin iska uun meelaha duurarka wareegaya, cidna u dhowaanaynin, balaayo ku dhacday buu noqday. Adduunka cuqubadaasaa lagu riday, inuusan qofna ku soo dhowaanaynin, qofna uusan taabanaynin, isna uusan qof taabanaynin. Oo haddii uu qof taabto isagu ama ay dadku isaga taabtaan, balaayo ka raaci labada dhinacba, waa laga cararaa. Marka waa la takooray, cadaabkiisa adduunyada waa kaa. Fa ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas. Haddana ballan kalaa laguu qabtay oo wakhti kale oo lagu cadaabaya ayaa lagu yeelay, ballankaasna lagaaga bixi maayo oo lagu gub yeeli maayo, laazim wuu imaan, waa qiyaamana cadaab baa mutaysan weeye. Wa ina laka mawcidan licadaabik lan tukhlafahu, aan lagaaga baxaynin ballankaasoon yani lagaaga baxaynin yaa kuu sugnaaday. Markaasuu ku yidhi macbuud waxaanaad macbuud ku sheegtay, alla ku sheegtay ee dibigaa, bal waxaan ku samaynayna fiir ayuu ku yidhi. Wandur ilaa ilaahika aladii dalta calayhi caakifan, waxaanaad yani ku dul ictikaafsan tahay eed caabudaysana bal fiiri waxaan ka dhigi doonnaa. Lanuxariqannahu uma lanansifannahu fi lyami nasfan buu yidhi, intaan gubnoon riiqno budo markaan ka dhignaan badda ku sayraynaa buu yidhi, badda ku sayraynaa, ku bitinaynaa. Lanuxariqannahu binnaar uma lanansifannahu, waxaan ku sayraynaa fi lyami nasfan. Been baad sheegteene makan macbuudkiinna maahee, inamaa ilaahukum Allah, alla ayaa macbuudkiinna ah, aladii laa ilaaha ilaa hu, alla yani allahaasoo macbuud kale oo cibaadadiisu xeq tahay aan jirin isaga mooyaane. Wasica kula shayin cilman, waa tamyiizun muxawalun can ilfaacili waaye, oo wasica cilmuhu kula shay wey, ilahay cilmigiisa wax kastuu u waasic noqday, wasica cilmuhu kula shay. Qaala nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi Saamiri, wuxuu ku yidhi famaa khatbuka, sha'nigaagu muxuu yahay, xaalkaaga, yaa Saamiriyu, Saamiriyo? Qaala wuxuu yidhi basurtu, waxaan ogaaday oon arkay, bimaa shay lam yabsuruu bihi, nimankan ayna arkin oyna ogaanin. Faqabadtu, waxaan soo cantoobiyey, qabdatan, cantoobo carro ah, min athari alrasuul Jibriil, rasuulku waa Jibriil, Jibriil faraskiisa meeshuu qoobkiisa saaray yaan carro ka soo cantoobiyey. Fanabadtuhaa, haada waa qabdadii weeye, cantoobadii baan waxaan ku riday meeshay wax ku rideen dabkii. Wakadalika sidaas aan sameeyaa sawalat lii nafsi, naftayda ii qurxisay. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi Saamiri fadhab, tag, fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, fi lxayaati, noloshan adduunya dhexdeeda waxaa kugu sugnaaday, an taquula, inaad ku tidhaahdid qof kastood aragto, laa misaasa baynana, istaabasho dhexdeenna ma ahaanin, istaaban mayno, ku taaban maayo, ha i taaban. Waina laka, waxaa kaloo kuu sugnaaday, mawcidan, ballan, wakhti lagula ballamay oo lagu cadaabaya aakhiro wey, oo lan tukhlafahu, aan lagaga baxaynin ballankaas. Wandur, fiiri, ilaa ilaahika, macbuudkaaga, alladii, macbuudkaaga ee dalta aad ahaatay, caakifan, mid ku dul ictikaafsan oo ku dulnegay, calayhi, korkii cibaadadiisa. Lanuxariqannahu, wala dab baan ku gubaynaa oon ku gubaynaa, waan budaan ka dhigaynaa. Uma kadib lanansifannahu, waxaan ku firdhinaynaa oon ku sayraynaa, filyami, badda, nasfan, sayrid iyo firdhan. Inamaa ilaahukum, macbuudkiinnu Allah weeye, alladii, allahaasoo laa ilaaha, macbuud kale oo cibaadadiisu xeeqtahay aan jirin, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wasica, rabbi waa u waasic noqday, kulla shayin, shay kasta, cilman, min jihati cilmin. Qisada nabiyullaahi Muusa maca Fircawn iyo Bani Israiil halkaanay ku dhammaatay.
Kadalika naqusu calayka min anbaa'i ma qad sabaq waqad aataynaaka min ladunna dikraa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kadalika, sidaas oo kale, ay kamaa qasasnaa calayka, saan kuugu sheegnay Nabiyullaahi Muxamedow qisadan Nabiyullaahi Muuse iyo Fircawn, yaa naqusu kaaga qisoonaynaa calayka korkaaga min ambaa'i maa shay wararkii wax ka mid ah, shaygaasoo qad sabaqa hormaray ummadaha hore ka mid ah. Waqad aataynaaka, xaqiiqe Nabi Allah waxaan ku siinay, min ladunnaa agteenna waxaan kaa siinay dikran qur'aan. Man acrada qofkii ka jeedsada canhu qur'aankan aan rumaynin, ku dhaqmin, ku camalfalin, fa innahu mankaasi yaxmilu wuxuu xambaari yowma alqiyaamati maalinta qiyaama wasran, dembi weyn iyo culays weyn ayuu xambaarayaa, khaalidiina xaaluu ku waaraya fiiha, dembigaas cadaabka ka dhashay ayuu ku waarayaa. Wasaa'a wisrigu xumaa lahum iyaga u xumaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo ximlan, yani shay la xambaaray xaggii u xumaa wey. Yowma maalin ayaa la cadaabaya kuwaas. Ama wadkur xus yowma maalin yunfakhu la afuufi doono fi suuri, buunka qiyaamo la afuufi doono. Wanaxshuru, Rabbi wuxuu yidhi waxaan kulmin doonnaa almujrimiina dembiilayaasha yowmaidin maalintaas qiyaamaan kulmin doonnaa zurqan, iyagoo indhahooda uu yahay buluug. Yatakhaafatuuna way siraysanayaan, baynahum dhexdooda ayay isku siraysanayaan, war isku qarsanayaan, oo waxay leeyihiin in labithtum maa labithtum fi dunya iyo qabriga ilaa cashran, 10 beri mooyaane. Naxnu annaga ayaa aclamu ogaansho badan ayuu Rabbi yidhi bimaa yaquuluuna waxay leeyihiin. Id waqti yaquulu uu leeyahay amhaluhum ay acdaluhum kooda, yacni midkooda ugu caadilsan dariiqatan xagga caqliga iyo waddada, yaa wuxuuba leeyahay in labithtum maa labithtum, adduunye iyo qabri maydan ku nagaanin ilaa yowman maalin mooyaane. Wakhtigaa la yaraanaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi nabigiisa calayhi salaatu wassalaam, sida aan qisadan reer Bani Israa'iil Nabiyullaahi Muuse iyo Fircawn aan kugu qisoonnay si la mid ah yaan wixii hormaray oo dhan ummadihii hormaray wararkooda yaan kuu sheegaynaa weeye. Kadalika naqusu calayka min anbaa'i ay min akhbaari ma qad sabaqa min alumam. Agteenna waxaan kaa siinay Nebi Allow dikran qur'aan. Qur'aanka dikri ayaa lagu magacaabaa. Wa haada dikrun mubaarakun anzalnaa afa antum lahu munkiruun inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun dalika min alaayaati waaldikri alxakiim. Ya dikrigan qur'aan baan agteenna ka siinay wey. Qur'aankan qofkii ku dhaqmi waaya oo rumeyn waaya, ku dhaqmi waaya, ka jeedsada, maalinta qiyaame isagoo dembi weyn xambaarsan ayuu imaan. Fainahu yaxmilu yowma alqiyaamati wisran, culays aad u culus, dembi aad u culus isagoo xambaarsan buu imaan. Dembigaas cadaab baa ka dhalan soo maaha, cadaabkaasuu ku waarayaa, khaalidiina fiihi ay fii cadaabi alwisri wuu ku waarayaa. Rabbi wuxuu yidhi waxay xambaarsan yihiin foolxumaa. Wasaa'a lahum yowma alqiyaamati ximlan, waxa aad u xun waxa ay xambaarsan yihiin ayaa aad u xun buu Rabbi yidhi. Wasa'a lahum yowma alqiyaamati ximlan. Maalinkaas waa maalinka la afuufi doono buunka qiyaamo, dadkoo dhan ba ay soo yaaci doonaan, qubuuraha laga soo bixi. Yakhrujuuna min alajdaathi kaannahum jaraadun muntashir, waxayna u ordayaan meesha looga dhawaaqay. Muhticiina ila addaaci yaquulu alkaafiruuna hada yowmun casir. Buunka qiyaamaa la afuufayaa, waa nafkhatu thaaniya. Mujrimiinta ayaa soo baxayaan iyagoo jirkooda iyo indhahooda isbedelay oo midab buluuga yeeshay. Cirka marka aan daruur saarnayn midabka cirka ayaa zurq, yani asraq la yidhahda, asraq asraq buluugaas, iyagoo jirkooda uu yahay saas ama indhahoodu yaana buluug ay tahay yay imaanayaan aad u murugaysan, weji xun, weji madow ayay imaanayaan. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, yani tarhaquhaa ghabara Ulaa'ika hum alkafaratu lfajara. Bus iyo habaas iyo balaayaa dabooli, iyagoo bedelan bay imaanayaan. Maalintaas war bay isku qarsanayaan oo isku siraysanayaan, hoos hoos bay iskula hadlayaan. Gaaladii weeye adduunka intay joogeen, intay qabriga ku jireen, wakhtigaasaa wuxuu la noqonayaa wax yar yay ka sheekaysanayaan. War meeqaan joognay adduunyada, qabriga imisaan ku jirnay? Qaar ba waxay leeyihiin in labithtum ilaa 10, 10 beri bas. Adiga maantadan aad joogto haddii lagu weydiiye meeqaad soo joogtay, muddada aad soo dhaaftay maxay kula noqon? Oday 80 jir ama 90 jira bal weydii, tabarta unba tabartiisaa dhacday mooyaane waxayba la tahayba inuusan maalin joogin. Waaba saas. Wuxuu leeyahay tallaabada unbaan qaadi waay mooyaane wax badan inaan joogay lama aha ayuu leeyahay haddii la weydiiyo. Kuwaana maalinta qiyaama waxayba ka shakinayaan adduunyada meeqaad soo joogteen iyo qabriga intaad ku jirteen. Markaasay hoos bay iskula hadlayaan, waxay leeyihiin in labithtum ilaa 10, 10 beri. Midkooda ugu toosan oo ugu hadal yana caqli ahaan iyo ra'yi ahaan toosan yaaba wuxuu leeyahay war 10 ma aha, in labithtum ilaa yowman, maalin buuba leeyahay. Ya wakhtigii baa wax yar la noqon, waayo maalinkaasaana suganaya dadkoo dhan ba la soo bixin doona. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Haddaa la rabaa marka in sahay la qaato oo yaana taqwada, watazawaduu fa ina khayra azaadi attaqwa. Awaamirta Ilaahay, wixii Rabbi uu ku faray aad fulisid, wixii Rabbi uu kaa reebayna aad ka fogaatid, ya camalka wanaagsan ku dadaashid, xumaantana aad iska jirtid. Wax kastoo naar ku geynaya ood naar ku geli jaahil kama tihid maanta. Naftaadan alammaara bisuu ha ku amarto, shaydaan ha ku simbirixiyo, waad garan. Haddaad dulmi ku dhaqaaqayso ood muslimiin khiyaamaysood balaayo kale maleegayso, waad isogsoon tahay inaadan khayr samaynaynin. Naar inaad ku geli haddaadan ka toobadkeenin waad ogsoon tahay. Marka qof isagoo dee ogsoon wax naar ku galay inuu sameeyo ma. Marka waan garanaynaa wanaag, maxaa wanaagsan oo khayra oon janno ku kasbanaynaa, ku gelaynaa camalka saalixa, maxaa xunna waan garanaynaa. Marka xumaanta aan ka fogaanno, wanaaggana aan ku dadaalno, maalinkaasna aan u diyaar garowno. Adiga maalinkaas waxaa uun dhexdiinna ama kasi waa geeri bas, waxaa kaloo ku dhimama male. Goorood dhiman Allahu aclam, macaawa ma beriya, camal kalood qaban male, salaad dambood tukan male, maalinkaas unbaad sugan. Haddaad khayr samaysatay, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran. Ya khayr kaad la timaaday waa lasoo xaadirin, thawaabkiisa lagu jazaynaya, lagu siinayaa. Xumaantana saas oo kale, walciyaadu billaah. Haddaba intay goori goortahay qofku ha isgaaro, wixii dembiga ka dhacay haysa saxo, ha ka toobad keeno. Madaalim iyo dadka dulmiga wixii uu ka dulmiyey iyo khiyaanada wixii uu khiyaameeyey dhammaan ha iska celiyo, yuusan isagoo xambaarsan dembi aakhiro tegin. Waqad khaaba man xamala dulman, yaan habeen dambe qaadan doonaa. Maalinkaa waxaa hoogay oo khasaaray qof isagoo dembi xambaarsan qiyaamo la keeno ayaa hoogay oo khasaaray oo tacabkiisu ba'ay. Kadalika sidaas oo kale qisadan aan kaga warrannay oo kale yaa naqusu kaga warramaynaa calayka nebi allow korkaa min ambaa'i maa shay wararkii wax ka mid ah oo qad sabaqa hormaray oo ummadihii hore ku saabsan. Waqad aataynaaka nebi allow waxaan ku siinay min ladunna agteenna dikran qur'aan. Man acrada qofkii ka jeedsada canhu qur'aankan fa innahu isagu yaxmilu wuu xambaari doonaa yowma alqiyaamati wisran culays daran iyo dembi aad u weyn, khaalidiina xaaluu ku waaraya fiiha cadaabulwisri ayuu ku waarayaa. Wasaa'a alwisri wey, wisrigaas ayaa xumaaday lahum iyaga u xumaaday yowma alqiyaamati ximlan shay la xambaaroo la qaada xaggii. Yowma maalin xus oo nabi allow dadka xusuusi, wadkur yowma wey maalinkaasoo yunfakhu la afuufi doono fi suuri buunka qiyaama la afuufi doono. Wanaxshuru lmujrimiin dembiilayaasha iyo gaalada ayaan soo xashrinaynaa buu Rabbi yidhi, kulminaynaa yowmaidin maalinkaas qiyaamo, zurqan iyagoo indhahooda uu yahay buluug ama jirkooda uu yahay buluug.
Yatakhaafatuuna, way siraysanayaan, baynahum dhexdooda ayay war isku siraysanayaan, oo adduunkii bay ka warramayaanoo muddadii ay soo joogeen adduunka iyo qabriga ay isku siraysanayaan, isla hadlayaan hoos hoos. Waxay odhanayaan in labithtum maa labithtum fi dunya, wey adduunyada maydaan ku nagaadan iyo qabriga ilaa cashran min allayaali biayaamiha. Rabbi wuxuu yidhi naxnu annaga ayaa aclamu ogaansho badan bima yaquuluuna waxay ku hadlayaan. Id waqti ayaan ogsoonnahay yaquulu uu odhanayo amhaluhum kooda ugu caadilsan dariiqatan xagga waddada, yacni hadalkaas laga hadlayo ugu toosan ama ugu caadilsan caqli ahaan kooda ugu roon yaa wuxuu odhan in labithtum maa labithtum maydaan ku nagaanin ilaa yowman maalin mooyaane, adduunyada wax kale kuma nagaanin hal maalin mooyaane. Wayas'aluunaka can aljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfa. Wayas'aluunaka, nabi alla waxay ku weydiin doonaan oy ku weydiinayaan can iljibaali buuraha, oo buurahan waaweyn oo dhulka dul saaran maalinta qiyaama see la dhihi oo see la yeeli. Faqul waxaad ku tidhaahdaa yansifuhaa waxaa yacnaa bitin oo sayri rabbi Rabbigay ayaa firdhinaya nasfan firdhin. Fayadaruhaa rabbi dhulka ayuu ka tegayaa qaacan isagoo bannaan safsafan simanoo sibsib ah, laa taraa arki maysid fiiha dhulka dhexdiisa ciwajan meel godan oo qalloocsan, walaa amtan meel taagan arki maysid wey. Yowma idin maalinkaas yattabicuuna dadku waxay raacayaan addaaciya malagga u yeeraya ee u dhawaaqaya ayay raacayaan. Laa ciwaja qallooc lahu dacwadiisa laga qalloocsamayey haabitun ma ahaanin. Wakhashacat alaswaatu codadku maalintaas waxay u dulloobeen oy u khushuuceen lilraxmaani allaha raxmaanka. Falaa tasmacu maqli mayso ilaa hamsan, yaana shanqar hoose mooyaane, jaanqaad mooyaane wax kale maqli mayso. Yowmaidin maalinkaa laa tanfacu shafaacatu, shafaacadu waxba anfici mayso. Laa tanfacu shafaacatu axadan ilaa man qof mooyaane adina lahu araxmaanu allaha raxmaanka uu idmay in loo shafeeco, oo waradiya lahu radiya raalli noqday lahu mankaasi qowlan min jihati qowlna alla uu ka raalli noqday. Yaclamu ilaahay wuxuu ogsoon yahay maa bayna aydiihim khalaa'iqda waxa hortooda ah min umuuri alaakhira iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ah oo min umuuri dunya. Walaa yuxiituuna khalaa'iqdu koobi maayaan bihi billaahi cilman, cilmi ku koobi maayaan. Halka kana rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku xusay oo ku sheegay maalintaas qiyaamo isbeddelka adduunka ku dhacaya. Ida ashamsu kuwirat waida alnujuumu inkadarat waida aljibaalu suyirat waida alcishaaru cutilat waida alwuxuushu xushirat waida albixaaru sujirat. Isbeddel badan baa koonka kan ku dhacaya. Buuraha ayay ku weydiin doonaan maxaa laga dhihi kuwan, see hadhow la yeelayaa yay ku weydiinayan. Waxaad ku tidhaahdaa ilaahay baa burburin oo budo ka dhigi, kadibna wuu sayrayaa, hawaday raacayaan. Wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamida wa hiya tamuru mara saxaab, sida daruuraha oo kale yaaba la bitin oo soconaya. Yowma nusayiru aljibaal ayaan soo marnay. Wa tara alarda baariza wabusat aljibaalu basan fakaanat habaa'an munbathan, boor la sayray oo kale ee buuruhu noqonayaan. U sheeg marka in budo laga dhigayo la sayri doono, hawada la raacin doono. Faqul yansifuhaa Rabbii nasfa, ilaahay baa burburin kadibna sayraya, hawada raacsiin. Dhulkii baa rabbi uu ka tegayaa isagoo bannaan sibsib ah, meel godan oo sheeb ah ma jiro, meel taagana laga heli maayo, dhulkii o dhan waa la simay. Fayadaruhaa qaacan safsafan laa tara fiiha ciwajan, meel qallocsan oo god ah arki mayso, godan meel taaga arki mayso. Dhulkii baa sibsib siman laga dhigayaa. Maalintaas dadku waxay raacayaan malagga buunka afuufayo, yaa muhticiina ila addaaci, kaas u yeerayay u degdegayaan. Yowmaidin yattabicuuna addaaciya, dacwadiisa lagama leexan karo. Yaa waxaan soo marnay asmic gaalada, asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana, maqal badanaa, arag badanaa maalintay noo imaanayaan. Qof ka leexan kara yeeritaankaas uu malagga uu yeerayo Iyo codkaas dhawaaqaas qof leexan kara ma jiro, kulli way wada imaanayaan. Laa ciwaja lah. Codadkii oo dhan iyo aswaadiya Allah raxmaanka u khushuuceen. Qof maanta wax sheegan kara, liman ilmulku alyowm lilaahi alwaaxid alqahaar, xoog iyo tabar qof isbidaya ma jiro. Codadkoo dhan waxay u khushuucayaan Allah raxmaanka. Maalintaasi maqli maysa shanqar hoose mooyaane. Hamsigu qofka markuu soconaya shanqarta jaanqaadkiisa, shanqarta yar ee uu samaynayo weeye, waa cod hoose unbaa la maqlaa. Qof dhawaaqaya male, dadkoo dhan baa wada dulloobay. Qof xoog sheegan kara ma jiro ama dhawaaqi kara ma jiro. Falaa tasmacu ilaa hamsan. Maalintaasi shafaacadu cidna waxba u tari mayso ilaa qofka Allah raxmaanka u idma mooyaane. Shaafica waa in loo idma, qofka shafeecaya ergeynaya. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih wakam min malakin fi alsamaawaati laa tugni shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayarda. Qofka loo shafeecayana waa inuu rabbi raalli ka noqdaa. Walaa yashfacuuna ila liman irtada. Yowmaidin laa tanfacu ashafaacatu ilaa qof unbay wax tari adina lahu araxmaan, Allah raxmaanka uu idmay in loo shafeeco, isna qowl ahaan alla uu ka raalli noqdo oo laa ilaaha ila Allah muslim yahay waay towxiidka ayaa ku dhinta. Waradiya lahu qowlan. Allah subxaanahu wa tacaala khalaa'iqdan waxa ka horreeya iyo waxa ka dambeeyu ogsoon yahay. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Iyaguse alla waxay cilmi kuma koobi karaan. Walaa yuxiituuna bihi billaahi cilman. Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Shay cilmiga alla ku saabsan ma koobi karaan inta Ilaahay doono garansiiye mooyaane, kutub soo dejiye, rusul yani uu soo dira mooyaane, waxay alle ka ogaan karaan male, cilmi kuma koobi karaan. Walaa yuxiituuna bihi cilma. Wayas'aluunaka, nebi Allah, waxay ku weydiinayaan can aljibaal oo kayfa takuunu yowma alqiyaama, buurahan say noqon doonaan. Faqul, waxaad ku tidhaahdaa, yansifuhaa, waxaa firdhin intuu budo ka dhig kadib firdhin rabbi, rabbigay, nasfan firdhin. Fayadaruhaa haada, dhulka lagu celinayaa. Dhulka markii buuraha laga burburiyo alla wuu ka tegayaa qaacan xaaluu dhulku yahay bannaan, safsafan siman, laa tara arki mayso fiiha, dhulka dhexdiisa ku arki mayso, ciwajan meel yaana qalloocsan ama god ah sheeb ah ku arki mayso, walaa amtan meel taagana ku arki mayso. Waa bannaan siman. Yowmaidin maalinkaas buuraha la burburinayo, yattabicuuna dadku waxay raacayaan markay qubuuraha ka soo baxaan addaaciya, midka u dhawaaqaya, malagga u dhawaaqaya, buunka afuufaya ayay raacayaan. Laa ciwaja yaana qallooc lahu, daacigaas dacwadiisa laga qalloocsamaayey haabitun ma ahaanin. Wa khashicat alaswaatu, codadkii ayaa waxay u khushuuceen oy u dulloobeen liraxmaani, Allah raxmaanka. Falaa tasmacu maqli mayso maalinkaas ilaa hamsan, yani shanqar hoose mooyaane, jaanqaad mooyaane wax kala maqli mayso. Yowmaidin maalinkaas qiyaamo laa tanfacu ashafaacatu, shafaacadu cidna anfaci mayso, ilaa man qof unbay anfici adina lahu u idmay alraxmaanu, Allah raxmaanka in loo shafeeco, oo waradiya lahu rabbi uu raalli ka noqdo mankaas qowlan hadal ahaanna laa ilaaha ila Allah ku dhinto wey. Yaclamu rabbi wuxuu ogsoon yahay maa bayna aydiihim waxa ka horreeya khalaa'iqda ee min umuuri alaakhira iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ka dambeeya min umuuri addunya. Walaa yuxiituuna khalaa'iqdu koobi maayaan bihi billaahi cilman ku koobi maayaan. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.